Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey deegaanka Bulxaar ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Waxaa gudoomiyaha wehelinayay mas'uuliyiin ka socota hay'adaha laamaha dowladda ee kala duwan. Deegaanka Bulxaar markii ay gaadheen wafdigani, waxay sidoo kale la kulmeen wafdi kale uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo isugu jirtay xildhibaano ka tirsan golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka. Waxaanay kormeer ku sameeyeen deegaanka Bulxaar. Munaasabad lagu qabtay magaalada xarunta ah ee Bulxaar ayaa halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen mas'uuliyiintu. Waxay si weyn u soo dhoweeyeen kormeerkan ay mas'uuliyiintu ay ku yimaadeen. Dadka ku dhaqan deegaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Bulxaar oo iyagoo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xaaladda deegaanku dad iyo dunyaba ay wanaagsan tahay waqti.
Gudoomiye gobolka oo maanta soo booqday degmadii shaqadiisii maalmeedka ahayd ee isagu gudoomiyahan hore u soo iman degmada Bullaxaar oo deegaanka oo dhan soo wada marayay, oo ahaa maalintii shaqadiisii uu soo marayey, ayaan waxaan ku soo dhaweynaynaa soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta, ugaasyada, wasiirka iyo xildhibaanada, dhammaan wixii martida ee joogto o dhan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Bullaxaar. Aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow degmadii Bullaxaar. Waanu ku soo dhaweynaynaa, cuqaasha iyo odayaashuna way ku soo dhaweynayaan, dad deegaanka reer Bullaxaar oo dhan way ku soo dhaweynayaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaanu soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna afka degmada Bullaxaar iyo jiritaanka Bullaxaarnoo ku hadlayna ayaanu soo dhaweynaa. Soo dhawow guddoomiye, soo dhawow, nabad ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow.
Waxa weeyaan deegaankani marka koowaad waa deegaan beeraley wey, marka labaadna waa xoolo dhaqato. Beeraha deegaanka ka jira ee laga ganacsada ee waxay ka soo baxaan waa 73 beerood ayaa beeran oo imika jiinadu ay saaran yihiin. Beeraha dadka ku nool ee deegaanka yaallana 537 qoys weeye oo le ku hareeraysanay. Dadkaasi waxay ku nool yihiin wixii ka soo baxa xoolaha nool iyo wixii ka soo baxa beeraha.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdigu wato waanu soo dhaweynaynaa si 100% oo kalgacal ku jiro oo walaabtinimo oo madaxnimo ayaanu soo dhaweynaynaa si hagar la'aana.
Mid kalena waan idin faraynaayoo dalku xaalad buu galay kale, cadow badan baynu yeelanay sidaa la sheegay. Waxaa loo bu'ayaa sidaa war ku haysaan badda ka daa Berbera, nolosha halkaa ka abuurantay iyada lafteeda duulaan lagu soo yahay, bad iyo berribana waa laga weeraraya. Meelaha Berbere laga ilaalinayana halkani koobay ka tahay. Waxaa laydinka doonayaa inay indhihiinu furnaadaanoo dadka badda gelaya iyo ka ka soo baxaya iyo ka gaadhiga watee meesha marayaba dee inaad ilaalisaan oo ogaataan oo dowladda la shaqaysaan oo amniga iyo ammaanka dee dowladda ummadda kala shaqaysaan. Waa nolosheenni weey. Baaq baa jira. Baaqa jira waxa weeyaan waxay leeyihiin haddii Somaliland bixiso milyanaa ku dhimanayo, dad dagaal baanu gelaynaa. Dee annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu horena waa loogu soo dhintay, maantana intaa in leegoo u dhimato diyaar bay u tahay xornimadeeda iyo gobonnimadeedaba inay u dagaalanto. Intaana intaasaan ka odhanaynaa cadow kastoo meeshaa jira.
Saddex arrimood baa idinka codsanaynaa. Horta waxqabad waan idinka codsanaynaa, waddadaas ugu horeyso inaad guddoomiyeela xukuumaddii dhexe, maamulkii degmada iyo ka gobolkaba isu kaashataan iyo deegaankaba aynu isu kaashanno oo waddada in la furo waa codsanayna. Baahiyaha asaasiga ee degmada in wax badan laga qabto iyadana waa codsanaynaa. Waxaa codsanaynaa oo ugu weyn qasabadda waraabisa Somaliland ee dhaqaale waa Berbera. Waxoogaa qasabadaa noo soo leexiyo odhan mayno, laakiin noo soo yaro jeejeediyaan leenahay.
Isuduwayaal ka socday hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kormeerkanu yahay mid lagu indheedheynayo xaaladda dad iyo duunyo ee deegaankaasi.
Marka annagoo deegaankaygii dee u naxayna, hadna caqabad baanu kala kulanay dadkii deegaankayga. Marka waxaanu uun u baahannahay uun deegaanku waa deegaankayagii, xooluhuna waa kuwaanu ku noolayn, oo iminka shaahaanu cabbayno caana haddaan lagu soo darin dee lama cabbi kareen. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fahanno hortay inaynu waxa laynoo wadaa ee wasaaraddu inoo wadaa ay tahay wax inoo dana. Somaliland oo dhan baa laga buufiyaa siyaasad, waxa weeye ayaxa Ood Weynu iminka laga buufinaya, Maroodijeex baa laga buufinaya, Awdal baa laga buufinaya, Selel baa laga buufinaya. Awdal markaad joogto iyagaa kuu soo tilmaamaya halkuu joogo oo ku horkacaya.
Had iyo jeer gobolka oo dhan Waynu la qabnaayoo jiidan waa magaalo 90% ama inta badan biyaha Saaxil isticmaasha waa milix. Inta badan ceelashaa yaryar ee sheel waliska 2da mitir iyo waxaase biyaha macaan mooyaane. Marka kastoo badda lagu dhowaado, Berberi waa ogtihiinoo 30 kilomitr, 28 kilomitr bay ka cabtaa. Biyihii dubor ee milixda ahaa, dubaar ee milixda ahaa baa la cabbaa oo dee magaalada lagu degay. Marka biyo kaloo macaanba waa kuwa imka magaaladii biyo isbedeleen. Marka insha Allahu waxa sababaya waa baddii bay ka dhowda. Marka horta cimiladu waa taase, waa waxa la qabtaan gobolka oo dhan iyo tuulooyinka oo dhan. Dee Bulaxaaroo magaalo madaxdii degmada ah waa ogtihiin halka ay ka cabto 22 kilomitr baa dadkii communitigii, wasaaraddii, hay-adihii baa iskaashaday. 22 kilomitr baa dee biyaha ayaa laga soo jiiday.
Annaga wasaarad xanaanada xoolaha, horta xaggan daaweynta, hadduu Alla ka dhigo bishan aan ku guda jirno iminka bisha koowaad, waxaa dhowaan soo baxaya tiimkii xanaanada xoolaha, kaasoo idinla shaqayn doona muddo 40 casho ah. Kolley deegaankan ee Boodaale aan maanta ku sugan nahay muddo ayuu idinla joogi doonaa, ama 10 ilaa 7 casho, kolba sida baahida deegaanku tahay.